Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa muuqaaladii ee taxanaha ahaa ee aynu markaasi ku baranaynay periodic tableka, iyagoo markaasi u diyaarsan hab digital ah oo markaasi la jaan qaadi kara ama fahamkaagii markaasi sare u qaadi kara. Waa periodic tableka oo qaab markaasi digital ah markaasi isaga u diyaarsan. Labadii muuqaal ee markaasi aynu horey usoo daawanay ama aynu usoo dhignay kanaalka, waxaan filaa in wax badan laga fahmay. Kanina waan rajeynaa in markaasi fahamkaagii wax badan uu ku kordhin doono. Waxaan ku baran doonaa waa blocks of the periodic table, yani qeybaha periodic tableka isaga uu leeyahay. Marka laga hadlayo periodic tableka, wuxuu leeyahay afar qaybood oo aas-aasi ah ama afar qaybood oo waaweyn. Marka la joogo periodic tableka oo markaasi chemistryga ah, yani waa shay chemistryga la xiriir ah. Ha ilaabin inaad iska diiwaan geliso courseska Sahan Academy, gaar ahaan midda chemistryga, biologyga iyo qeybaha kale ee computerka iyo nursingka iyo public healthiga iyo nutritionka iyo qeybaha kala duwanba. Markaas inaad iska diiwaan geliso ilaabin. Si aad isaga diiwaan geliso, nagala soo hadal WhatsApp, Telegram ama email, sidoo kale Instagram. Hadba meesha ku fudud waad markaasi nagala soo xiriiri kartaa. Aan gudaha ugala marka muuqaalkan. Blockska markaan ka hadlayno, periodic tableka wuxuu leeyahay ilaa iyo afar block oo waaweyn, afar qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa waa S block waaye. S blockne waa qaybtan markaasi qaybtan inooga muuqata ee midabkan la siiyey waaye. P blockna waa qaybtan oo markaasi qaybtan geeska ka muuqata waaye. D blockne waa qaybtan hadda calaamadu ay saaran tahay ee qaybtan dhexe waaye. F blockna waa qaybta labada markaasi periodica ka baxsan waaye. S block oo kale haddii markaasi aan imaano, waxaa noqon kara group 1 iyo group 2 keliya ayaa markaasi noqon kara. B block oo kale waxaa noqon kara group 13 ilaa group 18 B block ay noqon karaan. D block oo kale transitional metalska ayaa noqon kara oo qeybtan dhexe ah, halka qeybaha kale ee loo yaqaano lanthanides iyo sidoo kale qeybtan labadan qeybood ayagu markaasi ay noqonayaan F. Yani waxa weeye, marka la fiirinayo electronic configurationka oo subshellka marka laga fiirinayo, waxay ku dhamaanayaan waay, yani xarafka ay ku dhamaanayaan marka la fiiriyo waa markaasi S B D F ayaa markaasi loo qeybiya afartan qeybood. Marka haddii aan tagno oxygen oo kale, wuxuu ku dhamaadaa 1s, yani hal curiye keliya ayuu leeyahay. Helium oo kale wuxuu ku dhamaanaa maxay? S ayuu ku dhamaanaa, waxaana u gelaysa maxay? Two ama laba ayaa u gelaysa. 1s, yani waa buuxsama wey. S waxay ku buuxsamaysaa laba ay ku buuxsamaysaa wey. Lithium isagu waxa waaye 2s1 way. Sidoo kale waxa loo yaqaano beryllium 2s2 way, sida markaasi kaaga muuqata. Haddii markaasi aan tagno francium oo kale, waxa uu markaasi isagu ku dhamaadaa maxay? Waxaa loo yaqaano seven markaasi s one, yani staas hal keliya ayaa markaasi gelaysa way. Haddii markaasi aan tagno maxay qeybaha kale ee isagu u leeyahay p block oo kale, haddii aan tagno waxaa kamid ah boron ayaa kamid ah qeybahan oo dhan. Boron 1s way. Ka carbon oo kale 2p y dheh, 2p y. Carbon waxa waaye 2p2 ay noqonaysaa. Waxa loo yaqaano nitrogen 2p waxay noqonaysaa maxay? Three ay noqonaysaa, yani saddex ayaa u galaysa way. Oxygen waxay noqonaysaa b-da inay afar u gasho, yani b-da waxay ku buuxsamaysaa iyadu lix ayay markaasi ku buuxsamaysaa. Si 3p loogu sii gudbo, waxaa markaasi loo baahan yahay in lix electron markaasi la helo. Tusaale ahaan aluminium haddaan imaano, waxaa bilaabanaya maxay? B-da labaad ayaa bilaabanaysa oo markaasi ah 3b. Okay, marka B-da waxay ku buuxsamaysaa lix ayay ku buuxsamaysaa way. Markana waxaan aadaynaa wax loo yaqaano d block. D block waa transitional metals way. D block marka laga hadlayo, iyagu waxay ku buuxsamayaan waxa waaye qeyb walba waxaa gelaysa labo labo. Marka labo lagu daro waa afar, afar marka lagu daro waa lix.
Lix marka lagu daro waa sideed, sideed marka labo lagu daro waa 10. Sidaas daraadeed marka haddii markaasi aan imaano qeybtan oo tusaale hadda zinc oo kale waa D ayuu markaasi ku dhamaana, waa 3D, wuxuu noqonaa maxay? 10 ayuu markaasi noqonaa. Haddii markaasi aan tagno curyaan, haddii aan tagno, isaga wuxuu ka bilownaa maxay ama uu bilaabaa 4D. Marka D waxay ku buuxsamaysaa waa 10 waaye, oo five kan ama shantan god waa in markaasi la buuxiyo waaye. Asal ahaana marka hore in mid mid markaasi loo buuxiyo waaye. F oo kale haddii aan tagno, isaga wuxuu ku buuxsamaa maxay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 14 ayuu marka ku buuxsamaa. Tusaale ahaan curyahan oo kale wuxuu noqonaa F ayuu markaasi u bilaabanayo waaye. F ayaa markaasi u bilaabanayso. Haddii markaasi aad fiiriso, haddii ilaa wuxuu ku buuxsamaa maxay? Qeybaha markaasi kala duwan wuxuu ku buuxsamaa 14 ayuu markaasi ku buuxsamaa. Haddii markaasi qeybta kale aan tagno, yani waxa waaye waxa u bilaabanayo qeybtii kale ayaa markaasi u bilaabanaysa waay, oo F-ta kale ayaa markaasi u bilaabanaysa, qaabkaas ay marka u soconaysa waay. Marka waxaan filaya in si guud loo fahmay blockska uu leeyahay waxa loo yaqaano periodic table-ka. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.